Muddaxilaadkii labaad ee xukuumadda xisbiga Kulmiye waxa uu ku dhow yahay gebagabo. Haddaba mas-uuliyiin ka mid a madaxda kala duwan ee Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Awdal uu horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa iyagu maanta mar kale dhagax dhigay madaarka magaalada Boorama. Waxa ay sheegeen in madaarka dhiskiisa laga wada qayb qaato, bulshadana ugu baaqeen. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa iyagu gebi ahaanba ka hadlay xaaladda gobolka Awdal.
Wax yarba inagu batay waayada dambe, wax yaroo aan dawaba lahayn baa inagu batay. Waddan dadkeennu wuu degan yahay, alxamdulilah. Nabadgelyadeennu way fiican tahay, alxamdulilah. Adduunyada nabadgelyaa lagu koraa. Boorama waxaan moogtahay muddo 2002-dii laba gaadhi yaroo xaajiyada ayaa ka bixi jiray, dariiqna ma jirin, jayiskaa la arkaa. Laakiinse dad bay kaga dhacday. Waa in moog tahay la xoreeya meesha shaydaanka laga xoreynayaan ma aqaana iyaa u yeedho yidhi la xoreeya intii dhani. Weli waa garan lahay wax in laynaga xoreynaya, waa garan lahay. Waxa weeyaan haddaba dadka dibaduhu aad bay u mahadsan yihin. Waxaan hubaa 99.9% inay dad fiican, dadka waddankaa dhisay, dadka soo biiliyey, dadka moogtahay wax u qabtay ummaddan inay yihiin. Laakiinse 0.01-kaasi iyaa waxayna geliyeen waxyaaba badan. Haddaad fiiriso moogtahay maabka Sooma Awdal maanta waa yellow. Weligeed yellow ma ay noqon, weligeed. Maanta yellow noqoto. Maroodijeex iyo Saaxil oo kale hata green. Waxa weeyaan haddaba tani waxa weeyaan waa local investment, dowladdaa qabanaysa. Laakiinse ka soo qaado jidkii la soo dhisay, hay-adaha u imanayaay xagay ka imanayaan? Haddaan inaku haddaba isla dagaalamayno, horumarkeedna la dagaalamayno, aan sidaa samayno. Waxaan halka naf uga dirayaa mogtahay gabadhii mogtahay, war maxay ahayd, Hodan Cabdiraxmaan, yaa waxay dhaheen waxaa tahay mogtahay horgal. Waxaan garan waayey kelmaddani waxa looga jeedo. Hadda kuwani ma ogtahay horgallihii waxay waddankan usoo qabteen ma aqaano. Waxay tidhi war anuu Somalilandna waan ahay, Awdalna waan ahay, soo ma aragtid? Laakiinse waxa weyn iskuma soo gobin, shandadiina iskuma soo xidhine. Dee adeer shandada iska saarad isku xidheen, fariid weeyaan. Marka waxa weeye waad mahadsan tahay ole. Waxaan idiin sheegayaa niman yahow, waddankeennu waxa weeye dee waa Somaliland. Midaan idiin sheege, halkaas baa Ilaahay nagu abuuray qoomkeenna, innagii Ciisiyaba, Ciisiya Gadabursi, intaasuu Ilaahay ku abuuray. Awdal iyo Sanad ma guurayaan, mujtamacaan la noolaan, dadkaan la noolaan.
Laakiinse nabadda inoo ilaaliyo. Kelmadaynu yidhi Saajiman aad idinku sharaxaya inaad yellow buu af Soomaali kumuu sheegine, gobolka Awdal yellow buu noqday. Yidhi yellow macnihi waxa weye huruud buu noqday. Gaaladu waxay sameeyeen waxa la dhahaa xisaab bay sameeyeenoo markay meel qiyaasayaan casaan iyo huruud iyo akhtar bay ka dhigeen. Marka waxa weeyaan akhtarka waxa weeyaan hay-adaha UN-tu iyo dadka maal gashanayay meeshaa way tegi karaan, way seexan karaan, way joogi karaan weyn waa akhtarku. Halka huruudduna waa la yar gaari karaa una maanta inta maalin habeenkaa lama hooyan, looma hooyanaye, waa laga noqonayaa. Soo maad garan? Casaankan looma tegayaba. Casaankeennu wuxuu joogay beriga Somaliland, wuxuu joogay baashii gobollada Sool iyo Sanaag buu joogay. Qolay waxaan reer bariga dhahay Saylici baa JPLG hor yaa hor joogo u diiday bay dhahaan bariga. War waxba maan diidin. Maalin buu nin Ceerigaabo joogo oo maayarka Ceerigaaba Ismaaciil Xaji Nuur la dhahaa yaa laga dhaadhicin kari waayey Saylici kuma diidane, UN taa diidan, hayadaha Jamciyadda Quruumaha diidan. Xirsi baa uu soo maabku, Xirsi baa u soo qaaday maabkeena ay sameeyeen buu saaray. Markaasuu yidhi Ismaaciilo balaka eeg buuri, halkaa laga bilaabo maxaa maabku maxasi hakiina haa casaankaasaa loo tegi lahay meesha buuri, meelu Saylici hor joogo maaha. Marka haddaba maanta fariinta inta idinku filan fariin waxa weeyaan meeshii Awdale ilaa maalintii Somaliland cagaha loogu joojiyay 93-kii Boorama ahayd akhtarka ahayd ee heed kastaba ay seexanaysay. Dee waa nasiib darra haddii maanta la yidhi yellow bay noqotay heedhadee oo huruud noqotay. Taa ayaa ka biin kara, intiina waa ka biin karta, inta kale maanta dhegeysaysa reer Boorama, intiina kale reer Boorama ayaa ka biin karta. Waxa weeyaan nabadeenna aan wada ilaashano. Wax dhiman dee looma, waxaa la yidhi Soomaalida maxay ku maamaaday? Midho gun yaalla midho geesaa looma dhaafo. Waxaad haysata dee looma daadiyo.
In kaa maqan looma daadiyo dee. Marka dee halkaa wasiirku yidhi dee sooma Gadabuursi meelo bad wax ka tabdaa, haddana dhulka kale hadal ma jiro. Xorriyaddaa qudheeda ku fahmo. Etoobiya cidi kama hadasho waxa maqan, Jabuuti kama cidi kama hadasho. Halka waa xorriyadda, halkana waa halkaan ugu sarreynaba madaxweyne ka hayna, madaxweyne ku xigana nahay. Dee haddaan intaa garan weyno, cuqdad baasun isku beernay, cuqdad tolkiyaa la iska saaro. Dadkan ehel baan nahay. Ciisiya, Gadabuursi iyo Isaaq, saddex reer ee Ilaahay meel wada dhigay ku wada nool yahay weeyaan ee abiyo isir ku ah. Markaa dhaqanka inaga saara cuqdada baashaana, nabadgelyadiina halkii inoogu soo celiya oo hadalkaa xitaa baxaya yooyatankaasa gaalada wax kala kuma xisaabtama in qori nagama dhicin weli innaga. Laakiinse intaa lainoo geliyey huruudda waxa weeyaan Awdal, maxay Awdal State, maxay balaayadaa la sheeg sheegayo aynaan garanayn, intaasaa loo geliyey. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, khayrna waan soo ognahay.
Axmed Diiriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.